Safarkiini Beledweyne in idinkoo iska baxdeen aanay jirin cid markaasi idiin dirsatay, maxaa uga jawaabaysaan eedeyntaas?
Waxaan uga jawaabaynaa dadkaasu waa dad ka dhashay cidda makhluuqa Ilaahay ka mid yihiin, oo dadka nooloo la yaqaan iyo usuudda iyo baahalaha makhluuqan Ilahay mega badan ay ka mid yihiin, laakiin dad annagu wax u darano amba wax nagala helay amba wax noosoo raaci lahay ma ahan. Makhluuqaas nool ay ka mid yihiin oo iska maaragtay u nool inay wax iska cunaan iskana ay joogaan. Waxaa ku zaa'ida waxa ay sheegeen ayagu imaanna ma ahan, ugaasna ma ahan, akhyaarna ma ahan. Gobolka waxaa joognaa Hiiraan, maxaan ku sugannaha hadda Beledweyne. Arrintaasoo u nimiday raggii foolxumadii iyo dhibaatadii iyo wixii dhacay oo dadkii la dilay oo ahalka ahay oo qaraabada ahay oo deriska ahay, arrintaas foosha xun ay ku soo baxeen wafdi oo horkacayo Imaam Daahir. Saas darteed aan u nimida meesha shalay. Waxaan la kulanay akhyaar deegaanka ah oo ogaas, waxaana naloo soo dhaweeyey si yani cajiiba oon la arkin oon la maqlin oo wax lagu faani karaa oo wax maaragtay noogu filan tusaale ah oo yaab leh oo walaalnimo ah oo ahalnimo ah ayaana naloo soo dhaweeyey si fiican. Wixii kaloo u nimid waaga waa noo dhiman yihiin, laakiin in la wada hadlo qof dhimatay oo cidda dhimataa soo noqon maysa, laakiin in ciddu dhaqanto na iyadana waa isu sheegnay. Wixii dhimaana waa inoo dhammaan doonaan haddii ala yidhaahdo. Odayaasha waaga nasashay ku jiraan, waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa nasteen, waana nasto waayeen. Arrintay noo yimidna waxaan rajo weyn aan ka qabnaa inay nosaan loogu talagala noogu dhammaan doonto. Walaalaha iyo akhyaarta iyo ugaaskaan maa ugu nimidna waxay sameeyeen si taariikhi oo yaab loo soomaalinimo walaalnimo.
Kulamadii xalay ka dhacay Beledweyne ee aad la yeelateen waxgaradka beesha Xawaadle, maxaa ka soo baxay?
Kulamada waxaa ka soo baxay inay dhammaystirmaayaan, waana soo dhaweeyeen. Waxaad u timideenna waa laga warramaa, waana uu dhammaystireen u yeelanayaan, waa dhammaan doonaan.
Qodobo laysku afgartay miyaa jira oo wadahadallada lagu socodsiinayo?
Wadahadallada inay dhacaan alla iclaamiyey, weli isdhexgal ma jiro, wadahadal oo si fiican loo dhex galay ma jirto, laakiin waxaan hadafka guuda waxa waaye in wixii magaala la dhaqo. Ujeedadaas waa isa qabnaa, anuguna waabuu nimid, ayagana waana qabaan.
Wafdiga isna uu hogaaminayo wasiirka batroolka ma la kulanteen oo isna qeybta ka ah dadaalada ee xalka loogu raadinayo?
Qof kasta oo waxgarata oo meeshaan timiday, ha ahaato ama dhaqan, ama ahaato siyaasad, ama ahaato waxgarad kale, cid kasta meeshay uga dadaalo sidii dabkaas baxaya loo duminayo, la walaaloobo, dhammaato, laga gudbo. In la dhintaa mar walba waa dhici oo iyada maaragtay waa dhici oo ebadii ay soo dhicaysa, laakiin in laga dhaqmo ra'yigaas cid kasta waa soo dhaweysay oo meeshaan anugu nimiday. Dad naga soo horreeyo badanaa jira oo wanaaggaas u yimid, dad ibad joogaa jira oo wanaaggaas la joogay, annaguna ayaan ku soo biirnay oo nalan ka rabo inaan yani walaalkayna wixii gaara aan dhahno walaalow raalli ahow, waa gafa iga dhacay, qofa maalmo ka dhacay.
Wafdiga uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo adiga qaybta aad ka tahay, ma idinka ayaa Beledweyne iska tegey mase amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku tagteen?
Annaga waxaan ku tagnay amarka Mudulood. Annaga waxaan nahay beel la yidhaahdo Mudulood ayaan ku tagnay. Madaxweynuhu dalka dhamo wuxuu ku yahay man dagaal socday ma rabiyo, waa ka raalli inaan la nabadeeyo, laakiin Mudulood isu tegay ee tashaday waxaana soo diray 15 xubnood oo ah Mudulooda lasoo diray imankoo kacaya oo nabadoono Soomaaliya oo wax dhaqo caan ma ahan ilmaha ka jabqajabaqayaya meelaha laga soo kacay oo mooryaanta markaa leeyahay. Dadka akhyaarta ayoo wax dhaqi jiray oo la yiqiin oo Soomaaliya tireen ayaana jooga meesha.
Ma waxaa lagu ballamay in gogol nabadeed la fidiyo magaalada Beledweyne oo sidaas wadaxaajoodka labada beel lagu bilaabo?
Gogol nabadeed in la fidiyo, isugu nimaadan, ku ballanoon, wixii jira oo dhan ka bixino meesha.
Safarkiini Beledweyne in idinkoo iska baxdeen aanay jirin cid markaasi idiin dirsatay, maxaa uga jawaabaysaan eedeyntaas?
Waxaan uga jawaabaynaa dadkaasu waa dad ka dhashay cidda makhluuqa Ilaahay ka mid yihiin oo dadka nooloo la yaqaan iyo usuudda iyo baahalaha makhluuqan Ilahay mega badan ay ka mid yihiin, laakiin dad annagu wax u darano amba wax nagala helay amba wax noosoo raaci lahay ma ahan. Makhluuqaas nool ay ka mid yihiin oo iska maaragtay u nool inay wax iska cunaan iskana ay joogaan. Waxaa ku zaa'ida waxa ay sheegeen ayagu imaanna ma ahan, ugaasna ma ahan, akhyaarna ma ahan, makhluuqaasay ka mid yihiin Ilaahay abuurto, waxba ka sheegi maahan. Laakiin kuwa haddaan Nagu soo dhacsan maahan.
Ugu dambeyntii maxaa filaysaan?
Waxaan filaynaa waxaan u nimid inay dhammaanayaan. Waxaan helnay walaal wanaagsan oo na soo dhaweeyey, kalama fogin, oo waxgarta oo diinta yaqaana oo raygoodu fiican yahay oo in la dhimaayo og oo xaal loo dhintay ayaan uga dhiganin in la dhintaayo og. Qofka naf kastoo nool looga goysa waa la dhimanaya. Dad kastoo isxigaana waa isdilayaan, waana heshiinayaan.